Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in halkaasi saaka lagu toogtay xukunsane Hodan Maxamuud Diiriye, taas oo ay hore ugu xukuntay dil doogasho ah maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee dhanka Puntland. Marxuumadda saaka la toogtay ayaa horey waxay u dishay gabar yar oo lagu magacaabi jiray Saabiriin, taas oo ay u dishay si silac ah. Xukunkan ayaa waxa uu ka dhacay fagaare ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay iskugu soo baxeen dadweyne halkaasi ku sugnaay. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay noqotay in aan halkaasi laga soo qaadin wax sawir ah, maadaama ay tahay gabadhii ugu horreysay ee la toogto. Marxuumadda la toogtay ayaa waxay hooyo u ahayd 11 carruur ah oo qaarkood ay aad iyo aad u da'yar yihiin. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa waxa uu noqonayaa maamulkii ugu horreeyay ee xukun dil ah ku fuliya gabar Soomaaliyeed, iyada oo laga oofinayo xaqa ay ka gashay gabadha masaakiinta ah. Marxuumadda dilka lagu fuliyey ayaa horey waxa ay si silac ah u dishay gabar yar oo ay ku nooleed gurigeeda, iyadoo taleefankeeda laga helay muuqaalo argagax leh oo ay ka duubtay qaabkii ay u garaaci jirtay gabadhii yareed ee horey u dishay. Si kastaba ha ahaatee, xukunka maanta la fuliyey ayaa waxaa lagu xukumay bishii 11aad ee sanadkii 2025-ka. Shalay ayay ahayd markii ay soo saareen maamulka Puntland warqad fulin ah, taas oo ah in lagu fuliyo xukunkii maxkamadda ee ku xukuntay marxuumadda Hodan. Ugu dambeyn maanta ayaa lagu fuliyey.
Maxkamadaas weligay xarig lama aadin. Inaan sheego misaas hadda meesha lasoo bandhigo la dhaca maahan. Weligay xarig iyo tartarmo iyo duubis midna lama aadin.
Muuqaalada xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay ee jirdilka marxuumadda kuya ay ka muuqdeen, yaa ka duubay?
Aniga ma duubin tan waxaas shuqul kuma lihi. Duubista waa aragta meesha soo bandhigay, laakiin ma duubin mana ka warqabo.
Xarigga yaa ku xiray marxuumadda?
Maxkamadaas weligay xarig lama aadin. Inaan sheego misaas hadda meesha lasoo bandhigay la dhaca maahan. Weligay xarig iyo tartarmo iyo duubis midna lama aado.
Gurigaaga waxaa ku xirnayd CCTV camera, yaa ku xiray? Ujeedaduuse maxay ahayd aad ugu xidhay?
Anaa ku xiray hadda kahor 2019-kii dhamaadkeedii waxaa anagoo mataanaa midi gaban building works transfer mees laba gabdhood shaqaalaha barsaday. Haddaan laba gabdhood shaqaalaha barsaday, kadii shaqaalaha ahaa labada gabdhood laba gabdhood walaalaha bay ahaayeen. Midna ilmaha u qabsaday, midna guriga. Anna intuu odagayga maqan yahay maamadan keergaray jiro hay jiro. Bes maalinkii dambe baa gabadha yartaada mataanta ahayd oohin diin weyse, cabasho diin weyse. Maamadan salaada duxa u weyseeyey, feeshinka ugu weyseeyey anoo soo wada oo aamusan baa daaqadii aan marayay. Waxaa isi fiiri gabadha yartaa waxay la ooyeyso, macaanaysa siin wiyey ka seexatay. Mise gabadhii shaqaalaha ahayd in yarka ahaay oo 40-kan kula jiray lug bay ahayd gabadha ah. Wiilka yarkaana wuu duday. Gabadha oohin badneed oo cabasho badneed, intii mashida badneed. Walaasheed baan jikada uga yeeray. Waxaa iri, "Kaala arag gabadhaa waxay sameynayso, mana iskontarool karo gabadhaan, iga saarba guritaan waxba geysanin. Walaashaa ka bixi guriga, fiirina waxay sameynayso." Way fiirisay, hooyadeed bay u wacday. Waxay bis anigu waaba xanuunsaday, meeshaan ku xanuunsaday. Gabar walaashay baas iyadana xanuunsan oo Mareykanka ka timi ila joogtay. Gabadhii walaashay baa ii timi, aniga meesha iga kaxaysay. Saasaa igu kaliftay inaan ilmahayga siisi kaamilo guloobo aan ula socdo xaaladooda.
Muuqaalada la duubay waxaa ka muuqda qof adoo magaciisa ugu yeeraya la yidhaahdo Faa'iso, ma jira horta?
Aniga gabadha hadda ii shaqeynaysa bil bay ii joogtay. Magac adag bay lahayd Faa'isa. Anaa wax fa ka bilaabanayo ahaa oo magac dheer ah. Waa kari waaye kasaan kuri Faa'isa ku dhahayaa waa er.
Maxay ahayd gabadhaas?
Waa gabar ii shaqeynaysa Oromo amintay.
Meeda hadda?
Aniga intaa xillaaday baxday yaa layiri ay tagtay baa meelay aaday.
Yaa kuu keenay?
Shumci jamaha gabdhaa isla tirsanay, saddex gabdhood. Saddexdii gabdhood aan isla tirsanay, gabar ka mid ah baa mas'uul ka ahay. Saddex gabdhood bay ahayn. Gabarna anaa soo kaxaystay, laba gabdhoodna gabar Xaawo Maxamed Indhayaro dhahay, gabarna gabar waxaa kaxaysatay kale oo Roodo la dhaho. Saddexda saas oo kala kaxaysiiyey.
Tan adiga kula joogtay yaa mas'uul ka ahaa?
Ninkaasaa wada keenay. Qof markii lagu keeno wax mas'uul ka ah ma jirto. Kaa daawato haddii ay kaa cararto midna dilaalku buu ku leeyahay, mas'uulka ma ahayn.
Ujeeddada muuqaalada marxuumadda looga duubayay maxay ahayd?
Taa ma garan. Muuqaalada waa la i tusay, saa u aragtee baa mana duubin, mana ogey tareenkinkii.
Codadkaagaa ka dhex muuqda markii aad adoo hadlaya.
Waa arkay, waa la i tusay, laakiin ani mana duubin, jeedna kama hadlay.
CCTV kaamiradu ma waxay ku xirnayd qolalka oo dhan mise meelo gooni ay ku xirnayd?
Maya, qolka ciyaalka laygu hayo iyo banaanka hore iyo jikada iyo mid saddexdaasaa ii xirnaa.
Marxuumaddu qolkii seexan jirtay ma ku xirnayd?
Haa, oo kaliya kala seexan jirtay.
Cidaa muuqaaladan u dibay ma jira adiga?
Maba ogeyn ayaa la wadaagay maalinkii dhaweyd baa arkay, qofkaan la wadaagin baan.
Qayb adigu aad sheegtay inaad odagaaga la wadaagtaa jidha, soo ma?
Waa nadaafadda ka nadaafadda gabar uu abti u yahay oo reerkii haystay ah iyo asaga la wadaago.
Maryahan hadda xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay, diracyadan gabadhuna marxuumaddu ay qabtay, yaa halkaa ku riday?
Ma aqaan walaal, maryaha dhaqaa iri maalin habeenka ay dhimanayso maalinkeeda maryaha dhaqatay. Hadda maryahana maryihii ay qabtay ma ahayn, maryihii ay qabtay waa maryaha isbitaalka ku geynay weeye ee qabtay maalinka ay ka baxay. Maryahan ma aqaano, gabadha maryaha waa tuuri jirtay, waxayse dhaqi karin, qashinka way fududi jirtay.
Kuwaan ayadu ma lahayd?
Ayadaa lahayd, laakiin goor la tuuray iyo goor meesha lagu tuuray midna ma aqaan.
Galofiska lasoo bandhigay kii adiga mar aad qabtay soo ma?
Gloves box baa aniga ii yaalo, box glovesaha guriga ii dhex yaalo ma kaan qabay bil baa kasoo wareegatay, bil ka hor baa kasoo wareegatay.